Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa sheegay in dib loo dhigay wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sharaxay ujeedada dib loogu dhigay wadahadaladaasi la filaya inay uga furmaan Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay kulan ay saxaafadu dabajoog ka ahayd oo uu la yeeshay guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland.
Wadahadallada inaynu la gallo dee waa arrinkii baarlamanku baasgareeyey, dowlad ahaana aynu qaadanay, kamaynaan noqonin, laakiin wakhtigan xaadirka duruuftiisa amaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baanu u dhignay, bil baanu dub u dhignay wadahadalladii. Marka bishu ay dhammaatana waynu eegaynaa duruufta marba siday tahay inaynu la bilownayo in kale.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Axmed Kijaandhe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa si wadajir ah uga warbixiyey heshiiska saddex geesoodka ee dhowaan Dubay ku dhex maray Somaliland, Itoobiya, shirkadda DP World.
Heshiisyadii Itoobiya iyo halka lagu galay, maxaan ku dhahay, saddexda saddex geeska ahaa, runtii si wanaagsan baanu arrimaha iskula lafaguray. Weli shirar noo hadhayna way jiraan. Aad iyo aad baanu, maxaan ku dhahay, sida ay u socdaan arrimahaasi aanu u taageersannahay oo aanu, maxaan ku dhahay, iminka waxba dee specification halkan, yani qodob qodob halkan usoo qaadi maayo, laakiin guud ahaan markaan yani si wanaagsan baanu iskula afgaranay. Sida wax u socdaanna waa ku taageersannahay. Shirar dambena waa noo hadheen. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu uga warrannay shirkii maalinta dhawaato ka dhacay Dubai iyo heshiisyadii aanu soo saxinay ka soo baxay. Waxaanu kaloo iska wareysanay guud ahaan siyaasaddeena dibadda iyo duruufaha maanta inagu xeeran iyo sidaan noo wada shaqayn lahayn. Waanu isla
Xakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.